Qofba qofka kale cadaalad uma falaayo. Nin kasta wuxuu waa naftiisa anaani wey, qabiil kasta waa anaani. Anaga hadaa Soomaali gaar u nahay, qabiil ayaana lagu ibtileeyey, ibtilaa wey xaqiiqatan. Nin kasta qabiilkiisa ayuu wuxuu u yahay inuu uu cadaaladdu dadka dhan uu hormariyo, inuu noqdo qabiilkiisa kan ugu fiican, inuu noqdo qabiilkiisa kan ugu xoolo badsada, inuu noqdo qabiilkiisa. Arrintaasna waxay keenaysaa, waxay u maleeyaan xataa laga yaaba qofka inay muddo u socoto oo is yidhaaho walle waxbaa qabsatay, laakiin nihaayadeeda fashilay ku dhamaanaysa. Dulmiga mar kasta fashilu ku dhamaanaya, maxaa yeeley Ilahay iska xarimay naftiisa cid kasto. Waxaan ka soo hadalna marka qeybaha cadaaladda ay tahay. Cadaaladda waxaan yidhi asal waxaa alcadlu maca Allahi subxana wa tacala. Marka hore Ilahay in cadaalad la fashid oo dadkan Ilahay ku caasinaya caadiliin ma aha. Maxaa yeele Ilahay subxana wa tacaala alladii khalaqahu oo karaameeyey, alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suurati ma shaa, oo qofkan aa ujeedid kaa dhigay oo nicmooyinka uu Ilahay ku siiyey aan la soo koobi karin, haddana inaad ku caasiso ama Ilahay u sharag yeeshadaba waa dulmi weyn weeye, cadaaladda ka baxsan. Waxaan ka soo hadalnaa marka cadaaladda qaybaheeda ay kala baxdo, oo alcadlu maca nafs, naftaada nafteeda qofka inuu caadil ahaado, naftiisa caadil u ahaado, naftaada xataa waxaa lagaa dalbaa inaa u caadil fashid. Waxaan ka soo hadalnay qayb kale ayadana ka hadlaysay alcadlu maca alghayr. Marka qaybtaas ayaa aad u badan, waa dadka waa meesha ay fasahaadka ka dhaca weye. Qofka waxaa laga yaabaa naftiisa isaga ku jiro marre inuu cadaalad faro, cala alaqal uu xaqa tuso oo uu yiraaho war cibaadada ha ka badin, hadday jid xun ku jirtana uu soo celiyo, waa laga yaabaa. Laakiin inaad u cadaalad fashid dadka kale, dadka kale marka dhowr qayb aan kula saarnay. Waxaan kula saarnay dadka kale. Kow, waxaa ugu horreeya u adag ninka yidhi ummad dhan ayaa xukumaya, xaakimka ninka ah. Ninkaas arrintiis ma sahlan. Walidalika inaha qizyu nadaama, qiyaamaha waa shalaynaya qofkaas. Nabigu alayhi salatu slam wuu sheegay ninka madaxtinimo qaata qiyaamaha shalaaya u taal, adduunkan loo sacbiyo, reerihiis hoosta ka galaan, dad kaloo banaanka ah ha ammaanaan, waxay ku taraysa malaha. Qabrigaa kaliga galay cid kula galaysa malaha. Saas daraaddeed hadduu asaga ummadana asaga hadduu hagaagana ummadda way hagaagaysaa. Walidalika hadduu nin caadil noqdana jannada dadkan asaa ugu horeeyo. Sidii cadaabkiisa u daran yahay ayaa waxa ah aakhiradiisna janno ugu degdegaya hadduu cadaalad sameeyo. Wuxuu yihi sabcatun yudiluhum Allah fi dilihi. Nabiga markuu ka hadlaya todobada qofood harka Ilaahay galaysa maalin aan har aan jirin ama hoos aan jirin, imaam caadil ah ka mid ah, nin caadil ah oo dad madax u noqday. Waxaa darajadaas raaca marka qaaliga kan ah oo laba qofood ama dhul isku haysta ama laba qofood oo arrin qoys isku haysta ninka xukminayo oo hadalkiisa qalinku ku jiido oo la dhahayo waxaas isaa xukmiyey, ama magacaarta u bixi qaali dheh ama xeerlaali dheh, waxaarta dheh ama garsoore dheh, kaasna waa darajadiisa adagta. Walidalika nabigu alayhi salatu salam wuxuu yihi alqudaatu thalaatha hayr naarta waa kaga dhow yahay dadka qaaliga, dadka naarta waa kaga dhow yahay. Ninka wax xukuminayo dadka kale caam waa kaga dhow yahay. Muxuu ugu dhawaaday naarta? Cadaalad darrada hadduu ku dhaco. Laba wuxuu yidhi saddex ay u kala baxaan ninka qaadiga ah, saddex qayb waa nabigu alayhi salam alqudaatu thalaatha. Wuxuu yidhi qaadiyaani fi nnaar waaxidun fi ljanna, midaa janno ku jiro bes uu nabigu kama qaal sal alayhi wasalam. Wuxuu laba ayaa naar galaysa, laba qaali, labana halna jannadu galaa. Labada galaysa maxaa weeye? Waa ninka xaqa soo og ka leexday, asagoo xaqa og, wuxuu ogyahay labadan qof dhulka isku haysata ninkaa inuu lehi og yahay, laakiin ama laaluusha la siiyey ama reer hebel ahaana loogu yimid ama madaxa saraa soo amartay oo saaxiibtinimo waxaa la yidhi ninkaas waxaas xukun la soo yiri. Xukunkii marka qofka juuru xukumay, gardarro xukumay, qalinkiisa waa socoyey. Kaas wuxuu naartiisa bannaankay taala, cid warsanaysa mal. Adduunka saraha ka dhista doorrabo, meeshuu ka dhisanaha ka dhista. Adduunkan waxa weeye qul wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Saraha oo aad dad aad kala xukmayso cadaalad ku xukmisay, saraha degtay imise sanay ku hayn karaan? 100 sano dhe, 100 sano ma gaaraysa adig? 100 sano haddaa 60 ama 70 jirta ama 40 aad jirtaa, haddii 60 kale lagu daro khalaas aa tahay, haddaaba gaartid wey. Laakiin waa ka tegay saraha soo maha qiyaamaha. Laakiin dadka xukunta yuxaajiju qiyaamaha. Walidalika wuxuu nabigu alayhi kaas naartuu galaa. Kan kale wuxuu yidhi xaqba ma yaqaanbo, garabaa lagu keenaba. Waa anaga Soomaalida dhan haysato, waxaa leeyahay wasiir keensa, qabiil hebel alle wasiir keensada. Ninay waxay soo dirsanaysaa oo wax u dhaco, aqoontiina ma laha. Waxaa laga yaaba qaali inuu noqdo ma aha. Waxaa leeyahay garsoorada, wasaaradda garsoorka, wasaaradda lacagta la geeyo, meelaha dadka saasay fiiriyaan, waxaas adduunya dhalanteed wey. Marka kaas Asagana waxaa la yidhi wuxuu ogeynuu xukmay, karaaniyaal hoos ka shaqeeya, wuxuu leeyahay idinka soo baara arrintan. Asaga maba review, maxaa dhaca, cilmigeedana ma laha, mana dad ma kala xukmi karo, laakiin shaqaala u joogo wuxuu leeyahay soo fiiri, maxaa xukmiseen, saas mi ahaa, tan ma ninkaa meequu dhiibi kaasa, ama xataa meequu dhiibi maaha, saas ma u aragteen, ha waa saxiixa le. Wuxuu leeyahay keen go'aanka waa inay saxiixa, go'aanka sama gaaro dad kale saxiixa wata. Ninkaasna xakama biduuni cilmin, wuxuu ogeynuu xukmay. Ninka qaaliga waxaa la rabaa labada dhinac inuu dhegeysta la rabaa, laakiin inuu markuu shaqaale iyo secretary samaysto. Hadda annaga waxaynu u badan yihiin wasiirada iyo wasaaradaha dhanbo ilmo Ingiriiska banaanka iyo Maraykanada ka yimid loo dhiibay oo laptopay wataa leeyahay idinka soo ka soo shaqeey. Waxaan war ninkan diintiisa maa habeenka waxaa laga yaabaa inuu faskhi ku dhafro, ummad dhan maamulkeeda hoos ka haya, maalinta go'aankan soo gaara wasiirka waa u saxiixa. Ay diin hada cadaaladdaas waxaas amarka qaaligaa magacaabay, madaxweynaha soo magacaabay ama ra'iisul wasaaraha soo magacaabay, wasiiryaa soo magacaabay oo saas laaluush ku qaadanaya, madaxweynaha soo magacaabay, agaasimiyaa soo magacaabay, hebel yaa waxaas dhan. Marka ninka xaakinkay ku soo aruuri dembiga saa ka qaad, hadhow ma laga helayo. Aniga waxaas ma samayno, nina meesha u dhiibay qaali qiyaamaha maku fakanayo ninka madaxweynaha ah ama ninka ra'iisul wasaaraha kuma fakanayo ama ninka wasiir ah, hebelaa meesha u dhiibay, agaasimaa meesha u dhiibay ama nin wasiira meesha u dhiibay, hadhowna asagaa wuxuu ku tasarufay oo ah aniga cadaalad ku malaynaya, asagaa xukmay. Waxaa lagu leeyahay maxaa mutaabacu samaysa, adigaa madaxa ra'si ah, adigaa lagu weydiinayaa. Walidalika kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Maxaa ninkan xun u magacaawday? Maxaad u baari weysay nin hadduu fiicnaa gadaal ku xukuma? Dad waxaa jira wanaag lagu yaqaan, laakiin markii xukun loo dhiibo halaabi kara oo wax ku cayaari kara hunguriga. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diiday arrintaas Abi Dhara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Dhara ayuu wuxuu ku yiri, Abu Dhara wuxuu ku yiri amaano wey arrintan, iska ilaali, amaan nin daciifaa tahu yidhahday, wax ma kala goy kartid. Nin kasta ku yimaad waxaa dad saasa wasiir waxaa jira dadka iska salaamayo, agaasimayaasha ka shaqeeya, waxay qabanayo ma yaqaan, waxay xisaabihiisa wuxuu isdhaafsiinaya ma yaqaan. Xataa hadduu dacad yax qaadan kii oo agaasimaha uu keeno kiishkiisa akoonkiisa wax loogu shubo kaas, wallahu aclam, anaga kuma dambaabayna. Walidalika hadalka dhihiisa waxaa la rabaa inaad ka fiirsid dadka in la tuhumaa. Dadaa website waxay ku soo qorayaan wasiir hebel wuxuu xad, war admaa og, madaxweyne hebel wuxuu xad, admaa og. War waxaan cadaaladda markasta yaa lagana waidaa qultum facdiluu. Annaga laakiin waxaan ka hadlaynaa kan wax ogeyn oo dhahay dadkan iyo qabta hawsha la qabanayo. Walidalika waxaan ka hadlaynaa marka waxaan ka bilaabaynaa dhahnay xaakinkaa ka bilaabayna, maxaa yeele asaga asal u ah nin kastoo xukun. Soomaaliya waxaa lagu imtixaanay kursi, kursiga madaxweyne ilaahay noo qoro ayaa markasta qabanayo. Qul ilahi maaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa wey. Madaxweyne nin ka dhigi kara mala. Dadka hadda madaxweyneyaasha u sacbinayo haddii umala iyaga inay ka dhigan, iyaga kama dhigin. Ilaahayaa mulkigan bixiyey, waa lagu imtixaana asaga. Shalay nin kale joogay aa lagu imtixaanay, waa ka tegey. Maanta kana joogo waa ka tega asaga. Tagitaanka laba nuuc wey: ama waa ka tegaayo doorasho kala imaanayso waa laga qaada, ama tegitaan way waaba ka dhimo karaabo. Laakiin dadka tan dhimasho dhama xisaab, waxay xisaabaan kaliya inuu si joogo asaga u xisaabaa oo yidhaah doorashada kala soo gal, waxaasu xisaaba. War haddaad dhimatid intay tegeysaa? Doorashada ma aha, caawa dhimo kartaa, dadka maka naf dheerid. Walidalika ninka madaxda markasta waxaa la rabaa geerida inuu xasuusto. Geerida xasuusteeda waxay keeni kartaa inuu qalad iska ilaaliyo. Laakiin markuu uu sida gaalada camal loo dhaqmo oo mustaqbalka iyo futureka camalkeeda hadda la qabana, laakiin waxaa leeyahay wacala Allahi tawakalna, Ilahay subxana watacaala ayaa loo tala saartaa. Walidalika ninka xaakimka muslimka ah waxaa sifaadkiisa kow ka mid kow ah ictiqaada ana sultata takliif, saasay dhahaan culimada. Xukunka uu haayo inay tahay takliif ee tashriif ma aha. Hadduu u qaato dadka adaa ka fiican waa dhuma. Waa isliidi jireen Abubakar, Cumar. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wataala waa kugu kaalmaynaa markaas. Lakiin markaa is tiraahid adaa ugu fiican, adaa wax kasta qaban karo, ama kan wasiirka, kan qaali, kan agaasima, madaxda darajay kala leedahay, laakiin ugu sare waa madaxweyne. Soomaalida madaxweyne lagu imtixaanay, mushkiladda istaas. Idan inuu ogaado mas'uuliyaddan loo dhiibay inay tahay takliif, Ilaahay kalifaada la saaray. Waxaa salaada Ilaahay markii la weydiiyo oo soonkiis la weydiiyo, waxaa la weydiinaa war dadkan ammaanadooda aad qaaday. Cumar wuxuu ka baqaayay neef dhumay jidka ku dhumay uu ka baqaayay. Waa la warsanaa, waxaa la warsanaa dadka badda ku dhimanaa la warsanaa, waxaa la warsanaa dadka xaqdarada ku xiran. Laba qofa, laba qabiil isku bootoynayso, nina wuxuu leey wallah ku xiraya, ninkii la xiray asaa qiyaamaha la weydiinaa dulmiga lagu xiray waxaasoo dhan. Walidalika waxay yidhahdeen Cumar ibn Khataab, walidalika waxaa la yidhi Abubakar markuu qoray oo jegada kow la baayacay, hadalkuu yidhi waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi fain axsantum faciinuuni, haddaan wax fiican sameeyo wuxuu leeyahay ikaalmeeya, oo ninka xaquna leeyahay. Soomaalida waxaa lagu ibtiliyey ninka hadduu wax fiican sameeyo Waxaan doo samey mucaarada iskaaga yihiin, waa mashkilo wey. War xaqa sheega, ninka wax qabta waa in la sheega, wuxuu qabta waa in la sheegaa. Asagana moraal ay u dhisaysaa, wadankana waa ku badbaadaa. Laakiin marka ninkan arkoysa adiga qabiil le ugu soo horjeedid waa mushkilo. Qabiil le ugu soo horjeedid bas inuu ka dhaco oo ka tago meesha ka rabo. Qiyaamaha adiga waa lagu warsaa. Walaa dadka maxkuumiinta mas'uuliya laga saar nafta, dadka la xukuma mas'uuliya laga saar. Walaalka wuxuu leeyahay haddaad wanaag igu aragtaan, anaga waxaan aragnay madaxweynaha inta soo martay iyo inta hadda joogta, xataa markaa fiirisid qof wanaagooda sheegaysa ma arkaysid, kulli xumaantooda lala sheegaa. Limaada? War dadka wax wanaagsan ay qabtaan. Nin waada xun maale, ninka meeshuu xun yahay ka toosi, laakiin wuxuu abaal uu ku galay ummadda uu qabta sheeg, kaasa asal ah. Laakiin markaad iska naqatid ninkan wuxuu rab ha ahaado aa ugu soo horjeed, waa mushkilo wey. Walidalika ilahay qiyaamaha waddankaas hadduu dhumo, kuwaas mucaaradka ah, waddankaas hadduu baaba'o, sidii asaga la weydina xaakimkaas ah, iyagana la weydin doonaa inay darafka yihiin. Maxaa yeelay Ilahay subxana wa tacala wax ka qarsoon ma laha. Guryaha waxaa ku shiraysaan iyo gumooyada aad waddanka loo dhigayo ilahay waa kusoon yahay. Dadka xataa rabtid inaa xukuntid oo markaad tolkaaga la joogtin aad dhehaysid anagaa xukunna tolow, ay maxaan ku samaynaa, tol gaar ay noo tahay. Marka aad tiraad arrin soomaalinimaa ka hadla, haddaad tiraad war yaa qayaame, Ilaahay wuxuu ogyahay maa tukfi suduur oo kusan yahay. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilahi subxana watacaala habeenkii waxaad ku shurtid adigii tolkaaga dhan ogyahay. Walidaalika xeriga hadduu kugu dheeray inaad fiican tahay umalayn. Marka inaad tol inta ka shiraan ay yidhahaan see u ridi lahayn dowladdan ay ka shiraan dowladda dhan ee ummadda dhan ay maanta inay qasaan ay rabaan. War Ilahi waa la xisaabtama. Kuwa rabaan ayagana inay tol inay shiraan ay yidhahaan geedan anaga iska leh badbaadsan dhahayo oo ummadda dhan inay dulmiyaan rabaan, ayagana Ilahi waa ogsoon yahay. Afka waxay ka dhahayaan lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ilahi quraan kabura maqtan cinda Allah an taquluu. Waxaa la dilo mikrofonada wax laga sheegaya waana anaga waxaan rabnaa quluubtaana waxa ku jiro iyo afka waxa ka sheegaysa inay isku mid noqdaan. Kaas way kan Ilaahay kugu kaalmeynaya, dadkan uu ku duleynaya xataa markaa. Maxaa yeelay wax Ilaahay raalli ka ahayn markaad tolkaaga ku raali garaysid, tolkaaga iyagaa weli wax kaa sheegaya, iyagaa koo kugu ku dhacaya. Laakiin markay wax Ilaahay raalli ka ahayn kugu keenaan laa ka diidid, Ilaahay tolkaaga waa ku jeclaysiiya, bal ummadda dhan waa ku jeclaysiina. Maxaa dhacay? Ilaahay raalli garaysa, iyagama raalli garayn. Asalka taas wey. Idan qodobka koowaad waxaan idhi waxaa weeye sultada inuu ogaado inay tashriif tahay. Abubakar aan usoo daliilsanay, wuxuu leeyahay aciinuuna, igu kaalmeeya. Cumar ibn Khataab sida wuxuu leeyahay man ra'aa minkum icwijaajan faqawumuuni, haddaad u aragtaan uu yidhi qallooc itoosiya. Walidaalika Cumar maalin nin istaagay wuxuu yidhi seeftana kugu toosinayna. Annasiix cinda almala lama rabo. Marka tviyada laga caaytamana maaha. Qofkii wax haya waxaan rabaa inuu u tago dadka madaxda oo si ayar uga sheego. Qadka waxaan leeyahay xalaqada su-aashaasa ugu dambeysay su-aalaha. Qodobka kale oo laga rabo qofka wuxuu yahay oo maxaakimka ah, waxaan loo dhiibtay inay ammaano tahay. Arrintaasaan marka aan faahfaahin doono asbuuc kale, Ilaah doo nafs nagu simo. Waxaan qalday haddii waxaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaadeen, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.